Gogoshiina lagu nool yahay. Soomaali meel kale oo qoyaan jira waa la waayay, hal gobol oo lagu nool yahay waxaan cawad inta ku cunay laga cunayo ma laha.
Muqdisho annagaa iskale, Soomaaliya ku socda, cid aan ka baryaynana ma laha.
Hadda waxaa lala yaaban yahay odagaan maskiinka oo Xasan Shiikha oo shalay yimiday ee cunaqbataynta hubki qaaday, ee deyn cafinti ka shaqeeyey, ee bariga Afrika dadku ku biiriyey, ee dagaalkii Etoobiya inugu soo qaada ka guulaystay ayay la yaaban yihiin. Haddana dastuurka hadduu dhammaystiro xaa uu soo heraale wuxuu dhan u qaadu hayaa. Marka
La taqlaalayo dastuurka, la taqlaalayo.
La taqlaalayaan usugana la taaba ma ta'alaa dastuurka la taq yaanan la taaba ma ta'alaa.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xubnaha xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ku matala beelweynta Mudulood ayaa looga hadlay taageerada beesha ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dadaalada socda ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhamaystirka dastuurka. Mas-uuliyiin dowladeed uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo ugaasyada beelweynta Mudulood ayaa kasoo qayb galay kulankan. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo caqaashii ka hadlay madasha ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageero dadaalada dhamaystirka dastuurka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyagoo si weyn isu dul taagay mowduuca dastuurka la xiriira ee sida weyn dooda uga taagan tahay, iyaga oo sheegay inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin dhamaystirka dastuurka oo ay sheegeen inuu ku xiran yahay maqaamka caasimadda Muqdisho oo ay beeshu baahi weyn u qabto.
Nimanka Soomaaliyeed oo madax soo manaqday haddana madaxnimada raba, codkoodiyay ku jirtay, codkay ku jirtay. Xasanaa ku helay, Xasanaa wax dhaqaajiyey, Xasanaa haddaan haaya waa ka degaa. Hadduu ka degto ninkii Ilaahay nasiibu helaa, amba asaga ha naqato amba in kale ha naqatee.
Madaxweynaheennii horay u soo bilaabay, horeyna noogu sheegoo yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan u faraynaa farriinta aan dadweynaha ka wadno: mudana madaxweyne, ballantaad qaadaan kaa doonaynaa qabyadii inaad dhammaystirto, dastuurka la dhammaystiro. Lugaha inuugu dheggan yahay oo lagaa raaraco waa ognahay, laakiin Soomaalidu waxay tiraa col intuu guulguulkaaga gooyo galliinkaagama gooyo. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad dastuurka aad dhammaystirto ood.
Dadweynuhu waxay qabaan dastuurka in la dhammaystiro si sharuud la'aana. Waxay qabaan si hagar la'aan iyo aan kala har lahayn shabaabka in loola dagaalamo. Waxay qabaan midnimada Soomaaliyeed oo muqadaska inaan loo kala harin oo laga shaqeeyo. Waxaan wakiil uga nahay na soo fareen cid kasta oo hagardaamo ku haysa in dastuurku dhammaystirmo amba in shabaabka lala dagaalamo amba in midnimada laga shaqeeyo, cid kastoo hagardaamo ku haysaahi shacabka Mudullood inaysan wakiil uga ahayn oo ay ku keligeed tahayna soo fareen inoo sheegay.
Dastuurka horta meeshaan shan walxaataa tiir, shantii saddex beesha caalamkaa lahayd, labana unukaa lahayd. Beesha caalamka saddexdooda waa ka soo baxday, lamadayna waayo waxaa la isku heystay inaan Shabaab iska bixinno iyo inaan dastuurka baasgaraysanoon dastuurka dhammaystirno. Labadaasaanuna kula dhegan yahay. Waxa la isugu dhegan yahaan marka idiin sheegaa, waxaa la isugu dhegan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin abgaalahoo fillada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidaya.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro hore iyo xubno siyaasiyiina.
Dhammaan xildhibaanada Mudulood afkooda ku hadlaayo, waxaan kulli isku raacnay dastuurka in la ansixiyo, dowladda lala shaqeeyo, garab la siiyo, insha Allah wax walbana way hagaagayaan. Maqaamka Muqdisho arrinteedana diyaara u nahay in Muqdishona maqaamkeeda hesho, waana ka shaqeynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan si gaara ula hadlayaa xildhibaanada Mudulood. Waxaan leeyahay xildhibaanada Muduloodo, waa inaad noqotaan 275-ta, waa inaad intaba ku midantaan si uu dastuurku u dhaqangalo oo loo helo dastuur Soomaaliyeed.
Ugu sarreeya madaxweynaha waxaan ka rabnaa dastuurka dhexdiisa sida ugu dhaqso badan in uu ka soo baxo maamulka gobolka Banaadir oo state ah, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gabagabadii munaasabadan ka hadlay, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u joojin doonin dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka siyaasiyiinta diidan.
Iyo Dastuurka nimanka odayaasha ah kulligood social media ka raadiya. Nin kasta wuxuu leeyahay haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Halkaan miya dastuurka la dhammaystiraya? Kan hadda laga shaqeeyayo miya? Ma dastuurka Maraykanka? Ma kii Etoobiya? Isweydiinay mudan tahay. Dastuurka la raba ay dhammaystirayaan waa kee? Haddau kan ahay ninkii maanta asna shala ku dhaaranaya maanta shaqada wado, hadduu wax kaaga reebo, waxuu kaaga reebaa kugu filnaadaana berito.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.